ansixiyeen, cod aqlabiyada ku ansixiyeen in labada doorasho la isa saaro. Marka isagaa loo gudbinaya, maadaama isagu uu horjoogo meesha ka yahay regional officerkan. Xasan Sheekh baa sheego, wuxuu yidhi Muuse Biixi waa regional officer, maaha madaxweyne buu yidhi. Waa runtiisa, waa runtiisa. Waa madaxweyne maamul, waa madaxweyne maamul. Soomaali ayaynu ku hoos jirnaa, aqoonsi ma haysano. 32 sano ayaa aqoonsi la raadinayay. Aqoonsina Ilaahay bulha ka siiyo, mama rabo anigu aqoonsi. Aniga iminka nin walba inaan tuuladiisii geeyo aan ku celiyo ayaa aniga magaraysa layga rabaa. Nin walba tuuladiisii inaan ku celiyo, meeshan cidiisa si dul saarnaanaysa ma jirto. Waaye, qodobka horta aan dul galo, aan dul istaago. Baarlamaanka wixii loo gudbiyey, baarlamaanku siduu sharcigu yahay absolute majority. Mayla socotaan? Shaashada garaac, shaashada garaac, sii gudbiya. Cidna ma soo qabanayo. Dadka daaqada iga soo qabanaya ha ii soo magaranaysaay. Wait a minute, can you pick me please? Just wait a minute because the sound system is not correct. I will, okay, waan yara saxaya insha Allah. Wait a minute, insha Allah. Wait a minute. Okay, waxa weeye doorashada markaa doorashadaas baarlamaankii markii uu u gudbiyeen xeerkii waxay ahayd inuu soo celiyo oo ma garanaysaa xeerka soo saxeexo oo yidhaahdo arrintaa waan la qaatay, golaha baarlamaanka uu saa sameeyey. Xeerkii buu soo celiyey, waa kow. Xeerkaa la soo celiyey, golaha guurtidoo xeerkan ku dhegan oo dee Saleebaan Gaal fadhiyo oon ogolayn in doorasha dhacdo ayaa iyaguna yidhi noo xeerka ii soo celiya. Marka waxa weeye xeerka waxaa la rabaa in la dilaa la rabaa. Horta xeerkii doorashadu saasuu ku dhintay, xeerkii electionka saasuu ku dhintay, oo xeerka nidaamka marka processka aan marno xeerkii saasuu ku dhintay. Okay, maadaama xeerkii dhintay, macnaheedu waxa weeye oo dee xeerkii doorashada saarka ahayd ma dhacayso. Way doorasho, way doorasho haddaanay dhacayna, maxaa markaa meesha qorshe ee yaalla? Muuse markaa waxay noqonayaa anaga doorasho nagula soo ordinaya. Dagaal baa caawa, dagaal baa la iclaaminaya, diyaar garooba. Gabdhuhu maxaa diyaar garooba? Mee gabdhuhu naga joogaan? Rag iyo dumar qorigaa qaadanaysa caawa, rag iyo dumar. Qofka aan qoriga qaadan waa fulay, waana dulli. Anaana gala dagaalkeeda odhanaya, gala dagaalkan le warya. Reeraha kale ka soo horreeya Muuse Biixina madaxaa laga jaraya. Hadday arbaca nafar yihiin, hadday 4K yihiin, hadday ma garanaysaa sac Gabiile yihiin, hadday ma garanaysaa ilma sac leef yihiin, dhammaantood xabaddaa futada laga gelinaya, xabaddaa futada laga gelinaya. Xabad baanu anugu naqaana, wax kala ma naqaano, wanaagba ma naqaanaba. Waaya, war hay soo qabsan Ibraahim, hay soo qabsan, hay soo qabsan, ha iga soo qabsan daaqadan iyo naga daa, naga soo qabsan. Waaya, sii gudbiye, sii gudbiye. Marka waxa weeye, warniyow, doorashadii horta saasay caawa ma garanaysaa meesha kaga baxday. Doorashadiina wuxuu yidhi doorashadii mar hadduu xeerka dhintayna doorasha lama qabanayo. Doorasho haddaan la qabanayn maxaa dhacaya? What will happen? Maxaa dhacaya? What will happen in the future? Warya, English baan kugula hadlaya, dhegeyso warya, aqoonyahan master degree kula hadlaya. What will happen in the future, in the coming future? Mustaqbalka soo socda maxaa dhacaya? Hoog iyo kala carar iyo bur iyo biyo in loo kala cabo, laysiiyaa, lays eriyadaa dhacaysa, in lays dooxaa dhacaysa. Hargeysa inaan dadka intaan madaxa usoo duubto inay Kaahin ka hor dilo ayaa magarasa dhacaysa. Waxaa dhacaysa inaan Muuse Bixi lafihiisa dhaadheer inaan xaab ahaan u shito oon magaranaysa intaan jajabiyo xaab ahaan u shito oon dhari ku korsada ayaa dhacaysa. Waxaa dhacaysa wallahi inaanay arrintaas been maaha. Ware ciidankii 25-ka oo baa la soo jebiyey. Ciidanka Hargeysa joogay aniga maanta Muuse iga difaacaya waa kii waxna hartibaa liqay oo aabahood wasay oo maxaabiis weyn. War haddaad doontaan dila ku haysaan, anigu waan fasaxaya. Nimanka Dhulbahante ama Harti waxaan leeyahay maxbuus loo haysaan, haddaad doontaan dhegta dhiigga u daraniyo, ma fahantiin? Soona ruqaansadoo qabsada Laascaano, meesha maxay Caynaba iyo deegaanadaasoo dhanna qabsada. Aniguna Hargeysa waxaa igu ballan 24-ka saacadood soo socota inaan meydku istuulo dooxa Hargeysa, meydku inuu istuulo oo waraabuhu ka dherga meydka. Waay, marka waxa weeye dooda barnaamijkan waan ku soconaya. Marka waxa weeye niyow, doorashada horta saasuu xeerkii magaraysa lagu joojiyey. Doorashada de markaa waktigeedii la rabay inuu de xeerkan uu ansaxo, isaguna uu saxeexo, idhaahdo doorashada waan qaatay. November baa la rabay in la dhacdo doorashada, November tan inagu soo socota. Maanta January baa gebageba ah. Waxaa la rabay 10-kaa bilood, magaranaysaa, shantaa toddobada bilood meelahaas, 10-kaa bilooda harsan in si wanaagsan wax loo qabto. Ninkaas doorashadii waa diiday, waanan ogaano marka horeba inaan doorasho u doonay. Waay, markaa isagu muxuu doonaya caqligiisa? Isagu wuxuu doonayaa meeshan inuu inoo sii fadhiyo, Itoobiyaanku intay maxay kasoo gelayaan, Itoobiyaanku inta ay kasoo gelayaan, haddana laga fiirsada Etoobiya inta ay soo gelayso inuu meesha sii fadhiyo.
Hadhowna Itoobiyaanka iyo xabashiga qarmuun, xabashiga qarmuun inuu ku idhaahdo dalka ii qabta oo ila qabta nimankan. Soo ma garan? Innaga janis baa laynala sugaya. Waaya, maadaama janis innaga laynala sugayo iyo Etoobiyaan soo gala waddanka oo ninkaas awood badan sii siiya, waxa weeye inagu waxaa la dhahdaa protection is better than the security. Ka hortagga ka wanaagsan. Waxa waa inaad ka hortagtaa. Soo mad garan? Golaha magaranaysaa sharci dejinta, golaha magaranaysaa baarlamaanka, golaha magaranaysaa guurtida, dhammaan waxay noqdeen niman aan magaranaysaa Muuse waxba ka qaban karayn. Golayaasha qaarna Muusa bay la safan yihin oo waa ogtiin, Muuse Biixi Hooley ayay la safan yihin. Marka waxaa la doonayaa caawa sii gudbiya barnaamijka filter comment waay sii gudbiya, sii gudbiya. Marka horta marka waxaa la doonayaa, maadaama xeerarkii wixii oo dhan lagu tuntay oo sharci meeshan doorasha aanay ka dhacayn, waxaa shaqaynaya markaa, maadaama qalinkii shaqayn waayey, caqligii shaqayn waayey, maadaama sharcigii shaqayn waayey, waxaa shaqaynaya antivirus, macnaha vice versa. Waxaa kasoo horjeeda shaqaynaya waxa weeye, waa garanaysaa, baygaan baa shaqaynaya, qoriga kaasaa shaqaynaya, kaasaa shaqaynaya. Kaas haddaba caawa uu shaqaynaya. Kaas hadduu shaqayn waayana waa lagu qabsaday, nin la haystaad noqonaysa. Soomaali waxaan u sheegaya, waa mahadsantay, soo dhawaada hablaha, soo dhawaada. Waxaan u sheegayaa Ilaa maantana uu rabo inuu meesha horta waa markii ugu dambeysay Muuse, waa markii ugu dambeysay Muuse dambe haddaad maqasho anigoo ka hadlaya iyo Muuse Hooley baa saa sameeyey, Muusa dad xidhay, waryaa dadkii oo dhan baa xidhan. Ninkii Cabdimaalik lug baa laga jaraya baa layidhi. Ninkii Cabdimaalik ahaa gurigii lagu haystay lugtii way gooday baan maqlaya caawa. Cabdimaalik lugtii way gooday, hooyadii gaadhsiiya, hooyadii imika toos ugu gaadhsiiya clipka u shargareeya. Cabdimaalik lugta bidix oo silsilad weyn oo magaranaysaa gawaadhida magaranaysa gaadhi candhadiiya lagu xidhay baa layidhi. Cabdimaalik silsilad weyn oo gaadhi candhadiiya lagu xidhay, lugtaas bidixdu way gooday, curyaan buu noqday ninkii. Ilaahay magaranaysaa waxa weeye, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa naxdin weeye. Waxa weeye lugtaasi waxaa la sheegayaa inay midhaha noqotay oo ay dee silsiladii weyneed loogu xidhay. Waaye maxaabiistii oo dhan baa xidhan oo ka warhaysaan, rag badan baa xidhan. Marka waxa weeye ninkan Muuse la leeyahay horta waa markii ugu dambeysay iyo rafadku rafanayay. Caawo magaalada Hargeysa, wallahi inaan been idiin sheegin, waxaa ka bilaabmay dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyay baa ka bilaabmay. Meel walba caawa cid walba way hubaysan tahay. Magaaladu waxa weeye goorma waxaa la seexday? Markii 2 saacadood ka hor bay dadkii magaranaysaay magaaladu ay ka baxeen suuqa. Suuqii dhalinyar hubaysan oo qoryeysata ayaa jooga halkii dooxa, halkii magaranaysaay jajabka la odhan jiray marka dooxa laga sii baxayo, halkii magaranaysa dalxiis u tala eriyadiisii ilaa iyo magaranaysa madaarka. Waxa weeye ciidanka way joogaan dhalinyaradii. Waxaan dhalinyarada caawa u sheegayaa dhaxanta joogta, ilma adeerayaal, sharaf iyo karaamaan idin haynaa. Annagu waddankii maanta ma joogo, anu waan soo socdaa. Ma yihin nin qurbaho qura kasoo qaylinaya, ma yihin nin aan waxba idinku tarayn. Anugu afna waan kaga qayb qaadanaya, adinna waan kaga qayb qaadanaya, qawlan oo magarasa ficilna waan kaga qayb qaadanaya. Fatwo diina haddii loo baahdana anigaa Sheekh Mawliida, fatwo diina oo laga fadwoonayo Muuse ma magarasa maa xukmuhu, xukunkiisa diiniga muxuu noqonaya, ninka fadwoonaya waa aniga Sheekh Mawliida oo diintana runtii aad u garanaya. Marka waxa weeye Muuse Hooley, maadaama dhalinyarada Hargeysa maanta caawa joogta, waxaan u sheegaya fatwadan caawa siinaya waxa weeye fatwadan siinaya si shaashada inoo yar garaaca, waad soo qabanaya, waad soo qabanaya. Way fatwadan si aan siinaya waxa weeye, magaranaysaa dhalinyarada, waxa weeye warniyow daalimku laa daacata fi lmakhluuqi fi macsiyati alkhaaliq. Qofku wax walba laguma adeeci karo. Ninkani wanaag waa diiday, sharafna waa diiday. Muusena waa in magaranaysaa xukunkiisu qatli buu noqonaya, qatli weliba qatligaa si kala daranay. Qatligu wuxuu noqonayaa maa yusamaa bishirq. Shirqigu waa maxay? Waa in la deldelo Muuse, waa in saa loo deldelo, saa waa in saa loo deldelo, warya, in saa loo deldelo Muuse. Xukmuhu shirk waa deldelaad weeyaan. Haddaba fiirso, xukunka Muuse waa maxay? Waa sidaas. Xukunka Muuse waa maxay? Waa deldelaad, waa in la deldelo, waa la deldelayaa.
Xataa lagu dili maayo qori. Marka la qabto 24-kaa saacadood ee soo socda, marka 24-kaa saacadood ee imika aan ballan qaaday soo socda, sow berri maaha, waa habeen dambe, Ilaahayna gaarsiiyo. Habeen dambe xukunkiisu wuxuu noqonayaa in la deldelo Muuse. Sharcigii waa ku tuntay, dastuur iyo diinna waxa weeye diintiina waa ku gafay, islaamnimadiina waa ka baxay. Waayo, waa ninka Etoobiyaan u soo wada Lughaya oo Samaroon degantay oo Ciise degayin oo yaabayin oo leeyihiin, war nin de idinkaa isku isaaqeen, ninkan naga qabta. War anagu intaan garana way dhaaftay, annagii baaba dilayna iminka raadsanaynaba. Idinka waxaa laydka rabaa Samaroon iyo Ciisow, annagaa wallaahida aan wallaahidan san samayn doona, annaga ha noo dhurinaye xabadda qaata. Ilaa hadda xabadda maydu qaadan. Samaroonay, maxaa dhimashada u diidaysaan? Bal ii sheega. Waryaa dhulkan ma garanaysaa ee deegaankan Lughaya dee adigaa dega, Ciisaa dega, soo ma? Anigu waan kula xoraynaya, laakiin qum qum yaa Samaroon, qum yaa Ciise, waana kacdaan. Wake up call, please wake up. Waa inaad kacdo warya, waa inaad kacdo. Wake up call, kacde, kac, qum. Maxaad sugaysaa? Maxaad iga sugaysaa aniga? Sax, Soomaali o dhan baa ku garab taagan, Dhulbahantaa ku garab taagan iyo Harti baa ku garab taagan. Hawiye halkan jooga, Hawiye Daba Madoobe, waxa iyaga laftooda faa'iiday leeyihin. Hubkaa soo daabulaan, diyaaradaha naga joojiyaan, ma hawada ha xidhaan, beriga qam ha ka siiyaan, bad iyo berriba ha xidhaan, ha sameeyeen saas. Sidaasaa la doonaya. Marka waxa weeye waa in la kaco, waa in dhammaan dadku ay kacaan, waa in magaranaysaa gobolka. Waxa weeye waxaan maqlayaa caawa odaygii Buur Madow baan mar dhowta dhegeysanayay. Buur Madow, Buur Madow wuxuu ku leeyahayba oo warays laga qaaday Buur Madow baan mar dhowta dhegeysanay, wuxuu ku leeyahay ugaaskii Samaroon ee joogay Etoobiya ayaa wuxuu la shiray buu yidhi, ma garanaysaa, Muuse Biixi. Haddaba ugaaskii 5ta sano ugu dambeysayba ahaa mucaaradka, 5 sano ugu dambeysayba mucaarad buu ahaa. Wuxuu la shiray baa lagu leeyahay, wuxuu la shiray Muuse Biixi. Waxaana lagu yidhi dekedan Lughaya, ma garanaysaa, Abiy Axmed baa xoogay ku siinaya, ma garanaysaa, xoogaygaas ka qaado, duurkan iyo waxaan iskaga bax, kaymahan aad habeenkii seexanaysa iska daa, iska naso, waxba kaama gelin dhul iyo wax noocaasa. Ugaaskii Samaroon waa inuu imika soo hadlaa. Wallaahi oo bilaahi oo talaa, isagaa khaayna, isaga anigu waan ixtiraamaya. Ixtiraamka odaygaas hadda dhegeysta, Samaroon isgaadhsiiya. Samarooney, ugaaskiina xaggu jooga? War ugaaskiina xaggaa ku ogtiin? Ugaaskiini hotel Etoobiya oo ma garanaysaa Asraandi, Asraandi miyahayd, Asraandi oo Booli Makaahil xaafadda la dhaha ku dhegan oo Asraandi la yidhaahdo ayuu joogaa, ma garat, ayuu ma garanaysaa joogaa baa la yidhi. Itoobiyana u karaysay hoteelka oo ka bixinaysa. Haddaba waa ugaaskii dhammaa ee aan lahaa ninkaasi maanta waa ninka dulinimada ka qaadaya ama gumaysiga ka qaadaya. Ilaa Samaroon laftooda gumaysi bay ku jiraan, gumaysi bay ku jiraan, reeray ku jiraan, reerbaa gaar u haysta. Anigu ma gumaysano Samaroon, laakiin reer baa haysta. Mar haddii ugaaskii nin la leeyahay hotel baa la dejiyey oo hotelkana waa laga bixiya, lacagna waa la siiyey oo meeshaasaa xoogay yar magaranaysaa la siiyey, oo arrintaa caawa Boqor Buur Madowna ka hadlayey uu leeyahay ugaaskii dhammaabaa meel lagu haystaa oo magaranaysaay xataa qadiyaddan kama hadal baa la. Waa run, qadiyadda badda ugaaska goormaa ugu dambeysay intii baddu, arrinta baddu? Horta midaan idiin sheegay, shaashadda iga garaaca, sii gudbiya muuqaalkaa, la gudbiya, hala gudbiya. Culays bayna haystee, dhib malay, waa soo qabanaya saaxib beel, dhammaantiin waad soo qabanaya. Soomaali oo dhan baa caawa iskugu yeedhay, Soomaaliya oo dhan. Muuse iyo Etoobiyanu ka tashana. Horta waxa ugu weynaynu ka tashanaynaa waa Muuse Hoole iyo Etoobiya. Marka waxa weeye ugaaskiini Samaroonay, ugaas baasabood ayaa laga qaaday miya? Okay, dhegeysta, ugaaskii baasaboor baa laga qaaday, ma soconaysee. Baasaboorka uu haystaa ma Etoobiyaan ba markaa? Maxaa markaa nin baa wuxuu soo qoraya ugaaska baasaboorka baa laga qaaday, Etoobiya ayaa lagu haystaa. Waar haddii ugaasku afduuban yahay oo sharcigii lagala noqday, muxuu baasaboor Soomaali u qaadan waayey? Maxaa ku raray Itoobiyaanka? Baasaboor Itoobiyaanka maxaa ku raray nin dhan oo laleey waa ugaas oo baasaboor Etoobiyaan sita? Haddaad iminka dhalasho kala qaadato macnaha Etoobiyaana, documentigu waxa weeye, documentigu qofku hadduu baasaboor Etoobiyaan qaato, baasaboor Etoobiyaan qofku hadduu qaato, macnaheedu waxa weeye waa dee waa qof Etoobiyaana wey. Marka haddii dee ma garanaysaa ugaaskaagu uu sito baasaboor Etoobiyaan oo laga qaatay oo uu xaniban yahay oo loo diiday inuu duulo, ha soo hadlo, ha yidhaahdo safaaradda Soomaaliya sharciga waa laga qaatay, Etoobiyaan jooga. Safaaradda Soomaaliya u tegeysa, waxay siinaysaa ka Soomaaliga, kaasuu kusoo baxayaa, Muqdisho ku qaban karaa, Meel walba ku qaban karaa, Garowe ku qaban, meel kale, meel walba kaasuu ku qaban karaa. Marka waxa weeye, nin ugaaskaas anugu aad baan uga dayrinaya. Ugaaskii beesha Samaroon waxaa la sheegayaa in hotel uu meeshaasa uu ku jiro. Arrinta badda aanu ka hadal, arrintan uu la ogayay Muuse Biixi. Ninku maalimihii hore mucaarad fiican buu ahaa, si wanaagsan buu u hadlayey. Iminka laakiin intii dambe anigu ninkaas waxa weeye hadalkiisa ma maqal, meel lagu sheegayo iyo meel uu marayo toona mana maqal. Marka waxa weeye, ugaasku waa inuu soo hadlaa. Ugaaskii ha la gaadhsiiya fariinta, waa inuu si degdeg ugaasku soo hadlaa. Haddii laakiin ugaaska la waayo, uu soo hadli waayo, dee macnaheed waxa weeye waa nin dee markii horeba dee wuxuu noqonaya ugaasku nin xoole raadinayey, xoolihiina la siiyey buu noqonaya oo dulli uu noqonaya. Qofkuna inuu dadkiisa khaayna maaha, waa khaayinul wadan buu noqonaya. Qad khaana risaala, macnaha magarasaaye wuxuu khaayimayaa wadaninimadii iyo inuu dadkiisa magarasa u doodo ayuu khaayin ku noqonaya. Waayo, waxaan haddaba doorashadan kusoo noqonaya, arrimaha doorashadan kusoo noqonaya iyo beesha Garxajis. Garxajis waxaan u sheegaya caawa, in badan ayaynu dul qaadanay. Fa sabru jamiil, sabirkaa wanaagsan in badan baa layna lahaa. Aayaddaa Suuratu Yuusuf ku jira, fa sabrun jamiilun wallahu mustacaanun, maxaa ku xiga? Calaa maa tasifuun. Fa sabrun jamiilun wallahu mustacaanu calaa maa tasifuun. Aayadda Qur-aanka ee Suuratu Yuusuf ku jirta ayaa in badan magaranaysaay, ayaa magaranaysaay laynagu celinay. Haddaba in Allaha maca saabiriin hay soo qorinayay. Samirkii waa naga dhammaaday, dulqaadkii waa dhammaaday. Caawa laga bilaabana qofka dulqaataa, dulqaadku waa doqonnimo, dulqaadku waa fulaynimo, dulqaadku waa nacasnimo. Hadda dulqaadka laftiisu waa doqonnimo, soo moogi? Marka waxaan idiin sheegaya, dulqaad dambada horta inagu hadhay ma jiraan. Magaalada Hargeysa ciidankaas magaranaysa iyo dhalinyarta caawa jooga madaxtooyada iyo gobolka, meesha gobolka la yidhaahdo, xabadda ha ka bilaabaan ilaa gobolka, ilaa iyo Mansoor Hotel, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Indhabirtana ha qabsadaan. Sharciga macaa waxaan anigu idiin sheegaya, meheradahaas waa la boobi karaa, waa la guran karaa, waayo innaga dulmi bay dadkaasu sameeyeen. Xoolahaas waa xoolihii ummadda. Intaa Somaliland jirtayba waxay urursanayeen xoolihii ummadday urursanayeen, soo mad garan? Soomaali bayna garab taagan, Soomaali wayna garab taagantay. Markan bad maanta Muuse Biixi meel uu baxsadaa ma jirto. Waxaa kaloo jirta in la xidhay magaraysaay xadka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti. Dowladda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, in badan baan ku dheganaayay. Walle ninkaas waa nin rageed, Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle ha iska magaranaysaay, mararka qaar wuxuu doona ha sameeyey, marmarka qaar ha dhiiqaysto oo meelaha qaar hoos ka siida bam bamtaa ha guray oo nimanka Dhulbahantu xoogay dee ku yara magaranaysaay, nimanka Dhulbahantu godob ka galay ninkaa Ismaaciil Cumar Geelle la idhaahdo. Laakiin maanta wixii wuxuu ku bedelay Ismaaciil Cumar Geelle inuu Muusihii uu shalay ta caawinayey ee uu hubka xagga hoose bam hoosta ka sii, waxa weeye hubkii la qabtay Gooja Cadde lagu qabtay, de hubkii Jabuuti buu ahaa iyo misaliskii iyo magaraysa madaafiicdii dee dalka Jabuuti ayay ahaayeen. Waa tii la qabsaday. Nambarada xataa xabaddaa la garanaya, xabadda laga soo Jabuuti ka soo dhacda nambar bay leedahay, tirokoob bay leedahay, waa la yaqaanaa. Marka waxa weeye, Ismaaciil Cumar Geele horta halkaasuu markii hore ku qaldanaayo, dee nimankaasu hoos kasii ku wadayey. Laakiin dembiyadii uu galay horta dembi magaranaysaay de waa laga saamixi ama da waa lagu qaadi doonaa. Dadkii dee uu dembiga ka galay ayay u taallaa. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle waxa qura ee uu sameeyey waxa weeye, Soomaaliya caawa naadii sheegaya. Ha, waad soo qabanaya, waad soo qabanaya iminka khadka weyna. Okay, waad soo wada qabanaya dhammaantiin, waa ballan weeyaan. Sii gudbiya, sii gudbiya, ku cibaadaysta. Daaqadan ayaan layga soo qabsanayn, dumar baan arkaya soo qabsanaya. Ikaadi in laayar, ikaadi hablow. Caawa xaaladu dagaal bay taagantay, habeenba meel bay taagantay. Mar haddaad aragto indhahayga oo casaas oo Mawlid sheekhii oo indhuhu cascas yihiin, dagaal ayuu diyaar u yahay. Doorasho waa laynoo diiday. Ha, kursiga waa lagu diiday, ma qabanaysid baa lagu yidhi. Ha, kursiga saasaa lagu yidhi, doorasho laguma qabanaya lagu yidhi. Muusana fadhiya. Marka waxa weeye, odayaashii iyo xisbiyada mucaaradka kuwa sheegta, waxa weeye nimankaa anugu waan ka quustay. Waa nimanka magaranaysaay, niman foorkeeya oo ina Xaashiya la shiraya ee magaranaysaay nidaam wanaagsan baan wax ku raadinayna. Waxaan arkay iyagoo BBC qaar laga waraystay. Wallaahi bilaahi tallaahi, anigoo xanaaqsan ayaan mar dhowtay BBC dhegeystay, laga waraystay ay bixiyeen ninkii Faysal Caraabiyo xisbiga Wadani ay bixiyeen. Wallaahi waan qoslay, wallahi waxay ka sheekeynayaan Muuse maaha magarasa inuu meesha isku dhajiyo maaha.
Waxa weeye Muuse dalka inuu qas ka rida maaha, waktigiisu waa dhammaaday. Markaan inay isqaqabsanno maaha baa lagu leeyay, markaan isqaqabsanno maaha baa lagu leeyay. Midaan idiin sheegaya, waxaan idiin sheegayaa, isqaqabsi maaha sheekadu, isqaqabsi maaha. Annagu baddan la gaday ee Muuse waxaan ku haysanaa kursigoo qura maaha, kursigoo qura. Annagu Muuse kursigoo qura kuma haysano. Waxaan ku haysanaa baddayadii uu gaday iyo magaraysaa berrigii uu gaday. Soo ma garan? Badda ma hooyadii baa iskale? War ma habarirtii baa badda iskale? Waxa weeye baddan uu gaday baan anigu rabnaa, baddayadii waa lainoo soo celiya. War waxaan niyow naga tag baan in badan nidhi, dhiiggiisa waanu diidnay. War Muusow, war Ilaahay aan naga kaa kaxeeyo. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Allahu subxaanahu wa tacaala huwa alcaliyu alcadiim. Allah is the giver and taker of the life. Allah is the giver and taker of. Ilaahay qofkan naga kaxeeyo. War Ilaahay ummaddan qofkan ummadda ha dhaafiyo dulliga ah. War Ilaahay qofkan ma garanaysaayee dadka ha ka kaxeeyo. In badan baanu lahayn, war hoy naga tag, war yaa naga qabta qofka, war waa lagu nacay, war dalkii waad baabiisay. Ma ciidan baa nool? Qarankii waa la dumiyey. Ma magaranaysaayee ma dowlad baa nool? Way duntay. Ma dhaqaalaa nool? Way duntay. Ma magaranaysaayee system baa nool? Way dumay. Aqoonsigii Somaliland berigii waxaa la yidhi uu joogay ninkii Daahir Riyaale ee Samaroon, markii uu joogay ninkii Samaroon Siciid ee Jibriil Yoonis mise Maxamed Casuha, Jibriil Yoonis buu ahaa baan filaya. Jibriil Yoonis soo ii soo qora. Samaroon yuu ahaa? Riyaale yuu ka ahaa Samaroon? Noo soo qora, halkaa ku soo qora oo ila socda, ila socda idinka. Eeg barnaamijka maadaama daawanaysaan, la socdo qoraalada waxaa layska codsado soo qora. Yuu ahaa ninkii Samaroon ee magaranaysaa ee Daahir Riyaale qoladiisu? Maxamed Casuha baa laysoo qoray, sax. Waxa weeye Daahir Riyaale malaa waa naga tag. Maxamed Casan mu haynaya middaa iisoo qoray, waa qaldeen kaas, waa Jibriil Yoonis ninkaasa soo qoray. Tag warya, Maxamed Casaanad sheegaysa, Maxamed Casan miyaanu hayn? Odaygeena xune Saylici laleey ayaa Maxamed Casaadi Samaroontii xataa Samaroontaa kala wanaagsan, soo mogi? Samaroon way kala wanaagsan yihin.